Waxaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xiray fadhiyadii ay yeelanayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Muddo 2 bilood ayaa la qorsheeyey in xildhibaanadu ay fasax ay gelayaan, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Hase yeeshee kulanka xildhibaanada intoosa soo xirmin waxaa jira ajende xildhibaanadu ay ansixiyeen, kaasi oo ahaa hindishi sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka, kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dooda ay ka yeesheen. 134 mudane ayaa u codeysay in la ansixiyo ajendahan, waxaa ka aamusay 6 mudane, waxaana diiday hal xildhibaan. Sidaas ayuuna ku gudbay ajendaha hindishi sharciyeedka qaxootiga magangelyo doonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudan yaale marweyne xildhibaanada sharafta leh, sidaad ka warqabtaan kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xidhmaya wuxuu si rasmi ah u soo furmay May 29, 2023. Dastuuriyan goluhu wuxuu kalfadhi walba yeeshaa kulamo shaqo oo 4 biloodla ah si waafaqsan qodobka 62 farqadiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qodobka 21aad ee heer hoosaadka golaha shacabka. Mudan yaaliyo marweyne xildhibaanada sharafta leh, waxaa xusid mudan intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad wuxuu golaha iyo guddiyadiisa diiradda saareen ansixinta hindis-sharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska oo ay ka mid yihiin hindis-sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo labada aqal wada ansixiyeen, haddana loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu ugu meelmariyo heer madaxweyne, iyo hindise sharciyeedka howlgebka iyo liirtirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo asna goluhu ansixiyey loona gudbiyey aqalka sare si waajibaadkoodii dastuuriga ugu gutaan. Xildhibaanada sharafta leh, kalfadhigii saddexaad maxaa inoo qabsoomay? Kalfadhigii saddexaad, xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin, waxaan runtii kalfadhigii labaad wixii aan soo qabanay arrin oo aad iyo aad rikoorka la jebiyey oo muhiim ah oo waxay ahayd guuli weligeed golaha la dhihi karo golayaasha hal fadh intaas samaynin ayaan soo samaynay. Kalfadhigan saddexaad shaqooyin muhiim ah ayaan qabanay, laakiin intii kalfadhigii labaad noo qabsoomay waa ka hooseeyeen xaqiiqdii. Intii aan ku guda jirnay kalfadhigan saddexaad ee maanta inoo xidhmaya, golaha shacabka waxaa soo gaaray hindis sharciyeedyo badan oo muhiimad gaara u leh dowladnimada. Waxaan kale mahad ballaaran u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, naftoodii dhiiggood u xuray in ay maaragtay argagixisada dalka ka xoreeyaan oo dhiiggood in naftooda u xuray, guulo badanna ka soo hoyiyey, welina waxyaalo badan u harsan yihiin. Xildhibaan mudanayaal marweyne xildhibaanada sharafta leh, Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay anigoo caafimaad qaba oo maaragtay dalkeennina waxyaalo badan iska bedeleen in Ilaahayna gaarsiiyo oo isku soo noqoshada inay noqoto.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay bannaanka, waxa ayna ka hadleen kulankii maanta soo xirmay ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xildhibaanadu muddo 2 bilood ay fasax galayaan sida qorshe uu yahay, iyagoo sidoo kale intaasi raaciyey dagaalada ka jira dalka kaa oo dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya.
Baarlamaanka howshii loo igmaday oo ahaa sharci dejinta ama inuu xeerar sameeyo, xeerarkaas waxaa weeye waa laga wada shaqeeyey, baarlamaankana waa la mariyey. Marka si wanaagsan buu ku dhammaaday. 2 bilood oo fasaxa la geli doonaa, labadaas bilood kadib baa la iskula soo noqon doonaa wixii shaqo ah.
Sharciyo badanaa idin hor yaalla, xildhibaano qaar waxaa lagu eedeeyey baarlamaanka inaysan imaanin. Kan afraad misleeda wuxuu ka duwanaan doonaa kulankan saddexaad ee baarlamaanka maanta usoo xirmay?
Kan afaraad waa ka duwanaan doonaa insha Allahu tacaala, sababto waxaa kan afaraad
Loo ansixin lahaa noo sheeg.
Wax caqabadoo weyn oo hadda haysata ma laha. Haddii 10kii sano hore aniga ka hadli maayo, laakiin annaga hadda ka xildhibaan ahaan iyo ka guddi ahaan caqabad na haysata ma jirto.
Habraaci waa diyaarinay, baarlamaanka waa keennay, waa laga dooday, baarlamaanka markii la furaana la keenayaa, insha Allahu waa la ansixin doonaa. Waa bogaadinaynaa ciidamada qalabka sida iyo dadka kale oo deegaanka degan siday hawsha u wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddana waa ku bogaadinaynaa in ay sanadkan ay ka dhigteen, waxaa la dhihi jiray, ajandaha koowaad in nimanka khawaarijta waddanka laga nadiifiyo oo amni la helo. Haddaan amni la helin oo nimanka waddanka laga saarin, dowlad noo dhismaysaba maba jirtaba.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.